Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhadhawaada, wacana wanaagsan meel kastood ka joogtaan dunida daafeheeda. Waa yartii haddana yartii soran ma idinka yaranaya habeenkii xalaya tegey weeye inaad idinku tirahdaan yartii moogta. Marka anigu waa inaan isku sii bilaabaa. Kaftan u qaata intaa reaction yar baan wadaa. Wax la yidhaahdo yaraanimo jirto macaalidinka isu horyuubyuuban. Dirisle Cabdi wuxuu reaction bixiyaba, islaam baa reaction kaasoo bixinaysa dhaa adiga. Dirisle Cabdiyoo lagu qarxinayo baynu la yara wada soconaynaa insha Allah. Bal halkan horta aynu yaro dhegaysano. Waxaa la leeyahay yarka waa lagu caddeeyey, mid baa ku caddeeyey.
800,000 ee subscribe-ka aa keentay, 400,000 waxaa iskale Maamaliyu, 400,000na waxaa iskale Alxaaji Dabcaseer.
Gartu Ilaahay bay taqaan.
Because alabitra u ahaan jirtay Maamalyuun. Haye, maxaad leedahay? Maamalyuuna hadlaysa. Haye, Xaaji Dabcaseerow, intaas baa dabada lagaa gelinaya. Waxyaaba noocaasa dadka TikToka jooga, dhalinyarada waxay sameeyaan unbaad sameeyday. Okay, 800,000 ee subscribe-ka aa keentay.
Waryaa, arwaaba i heleene, arwaaba i heleene. Ardirisle Cabdi waaba lagu helee. 800,000 baa lagu aad haysatid, 400,000 Maama Malyuun baa iskale, afarna Dabcasar baa iskale, because albitaraad u ahayd. Sababtoo aad albitaraha ugu ahayd ayay uleeyihiin. Wallaahi waxbaa ka dhacay. Alaabta reactionka la yidhahdo waaban ka helayba oo ku cusubahay. Haddaan dhacdhacana dee igu qaata. Halkanna waxaan soo qaadanayaa Sheikh yaabay. Aabbaa yaabay, Sheekh Shantay baa yaabay. Wallaahi Sheekh Shantay baa yaabay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. War wax ayag yaraaba la isku haystaaye oo waadna soo gasheenoo yaa finish, waadna xoogteen. Xoog baa nagu socda, dagaal iyo yaa hirrig hirrig. Aabbaa yaabay bay yidhaahdeen. Gabadh baa iyaduna halkan waxay wadaa sheeko kale, kaas halkaa inoogu joogo. Aabbaa yaabay, anna waan yaabay, Sheekh Shantayna wuu yaabay. Inan baa waxay la dardaarmaysaa dumarkii jacaylkiiyo isagana nooc kale laga dhigay adduunyo. Bal horta aan idinku xejiyo inantan dardaaranku ha ii dambaysee, jacayladana balaan ku xejiyo.
Xariifka arigu la joogay qoftaana u timaada, kaalay video baan dumaynaa, kaalay dhexday qabso. Dhakab waa iska laalaadiyay. Hadde Ilaah baa ku dhaarta, madax xitaa dhaqaajin maayo, wax in la duubayo xitaa maba ogaba. Waxaan ku idhaahday gabadha calooshu isu keenay. War kaf kaf, maxaa uga laalaadaa gadaal niyow? Kaf gabadha ha ka laalaadine.
Hadday duqdiisita uga laalaadaa, maxaa dhacay? Meeshaan TikTok baa la yidhahdaa, wax kasta waa la keenaa, iga waal iga waal baa la keenaa, wax walbaa la keenaa. Marka waxaa weeyaan xoogaa jacaylkiina faruhu kasii baxaya, nooc walba uu noqday jacaylkii, wuu faranduleeyey. Gabadhan horta ragga idinku soofeynaysa baan idinka horkeenayaa. Waa laydin soo galayaa nimano, gabdhihii waa laydinku soo soofeeyey because biilka waad yareyseen, wax walbana waa qaaliyoobeen.
Naa dumarow, wax walba way qaaliyoobeen.
Anna waa ku jira.
Biilkana halkiisii maaya. Biilka maxaa u kicin weyday?
Saakan ka bilaabaya.
Oo nimanku waxaan ma fahansana, kiilaha xabuubtii waa 90,000 baa la iska dhahaa, oo iskaraab baa lagu daraa iyo qasqas iyo durnaafaad baa la iska dhahaa. Waxaan fahmi maayo, iyo shibligii baa ka maqan maanta, bahalkii kalshariin baan waayo, dhaweeyaan raacayaa baa la iska dhahaa. Ragga lacagta ka dhameeya oo biilka cirkaa geeya, iska go'an he, biilka cirkaa marayaan soo galo xaaslayaa.
War waa laydin helay, idinkay idin taallaa, idinkay idin taallaa. Okay, gabadhaasi waxay tiri dumarow wax walba waa qaliyoobeena bay tiri, ragga biilka lagu qaado. Kor baynu u qaadaynaa dumarow, qish ka qaata. Waxaan usoo wada noqonaynaa.
Beladii ku qaadatay kuma dhigto, beladii ku qaadatay kuma dhigto. Haddaad maqasho ama bala kula tagtay ama balaayo cirka kula aaday, waa saas oo kale. 80 oo jira toobadda sheegaysa, beladii ku qaadatay kuma.
Iminka ninkana shiikha muxuu ku cuna? Waa Shiikh Badbaada ninka laga laalaadaa, mid baa ka laalaada garhweyn. Iminka muxuu ku cunay? Wuu soo socdaa, saasuu usoo xaragoonayaa, jagdheh jagdheh, adoo 80 jira kuya ma kaa weenya? Midda kale, Sheekh Badbaado, war yarka maxaa ka yara qaldan? Ma kaa weenya horta adiga Sheekh Badbaadna, adiga iyo Sheekh Badbaado kiinee weyn? War innagaa wax aragnay.
Dumar baa da'da diidaa lalahaa. Labadooda haddii laysu arkay, isagaa ka weyn, aabbihiisaa lagu moodaa. War balaan idinku celiya, ila yara arka.
Baladii ku qaadatay kuma dhigto haddaad maqasho ama bala kula tagtay ama balaayo cirkaa kula aaday, waa saas oo kale. 8 sanadoo jira toobadda seegaysa.
Labadaa weji kaa yar, Ilah baan idinku dhaashay. Bal labadaa weji kaa yar, ruuxan garhka weyn iyo ninkan uu haystee ka yar. Ma intuu ku yidhi Sheekh Badbaado kaa cilmi badan yahay baad aragtaa? Muxuu sameeyey iminka? Halkaasuu soo lugaynayaa. Macay tamin miisig ma tumanayo. Haddaad oran lahayd miisig buu dul boodboodaya, halkasaasuu iska soo lugaynaya, soo xaragoonaya. Muxuu sameeyey sheekhu? Waan ogahay, waa qolyihii uu yaa dumarkuu runta u sheegaayo. Qaar badan baa ka cadhaysanoo kuwii baa ku kacsan. Halkaas haddaan kaga soo gudbo taana, maanta dee waxbaan saa yaa igu qaata haddaan dhacdhaco iyo yaa dee ilan waan cusubahay. Iballami, iballami. Warax miyaa loo seexan jiray horta awel? Warhaasaasaa loo seexan jiray oo layskala wareejin jiray. Okaadayaan laakaha media ayaan koobiyeynayaa reactionada wiilasha. Waxaadeen ka jartaan dumarkaba. Meesha tan war baa ka socda, war baa ka socda. Kuwii odayaal ahaabaa lasoo taxay oo gabdho yaryar ku wada dhegan. Arooskii Farxiya Fiska waxbuu soo faqayaa, dumarkii oo xanaaqsan. Ciddiyahaasaa loola tegey. Kii oday ahaabaa ciddiyahaa loola tego, diirka lagaga dhila, la yidhi: "Maxaad baratay? Maxaad baratay? Maxaad baratay?" Laakiin dee dumarow, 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 maxaynu dhahnaa? Dumarow, dumarow, baasha intaa noogu ekaysiiya dee. Waxaan kusoo gabagabaynayaa insha Allah bal Dirisle Cabdiyo kacsan, isna cid ku kacsan.
CK waa qofka keliya isagoo stress hayo isku dhaafiya qosol. CK waa ninka keliya intuu la joogo ku tilmaamo maalma kadib isbedela, mana wax kale kugu tilmaamo. CK waa ninka keliya ee haddaad video ku samaysid aanan ka gam'ay ama ka seexanin habeenka videogaas. CK waa ninka keliya intuu hal video kaa sameeyo uu videoga yidhahdo mar dambe ninka kama soo hadlayo, haddana 10 video kala soo duubo. CK waa ninka keliya ee fanaan u noqday inuu Dirisle Cabdi ka hormaro bis. CK waa ninka keliya ee macnaha waxa ay gabdhuhu xidhaan xidhaan. CK waa ninka keliya ee qosolka xanaaqa.
Warkada. Why?
CK waa qofka keliya ee dadka soo caawiye ku jasaariya, macnaha yidhahda daaniya ay soo caawiyeyba. CK waa ninka keliya markaad real life u aragtay soconaysa malaa waxaan CK baa waa xayawaan malaa isuu eegayay.
Intaan garanay way dhaaftay.
Keliya markaad video ka samaysay WhatsApp intuu ku soo galo kaa soo caay sida gabdhaho kale. CK waa ninka keliya lagu yidhi kaale Afrika aan ku feertanay.
Maxaa tiri? Ma sida gabdhahoo kalaa tiri? Sugan kugu noqday.
Keliya markaad video ka samaysay WhatsApp intuu ku soo galo kaa soo caay sida gabdhaho kale.
Gabdhaha afkaa ka dhig, waryaa.
Lagu yidhi kaale Afrika aan ku feertanay.
Dooraale yahow.
Ee yidhi
War miyaan ku qaldana? War gabadh waa necebana wixii wax ka sheega. Waryaa, waa kugu taraaray, adag kugu taallaa. Gabdhaha afkaa ka dhig, waryaa. Idinkaa naga xunoo, naga cay badan oo naga qashin badane. Labada nin maxaa qoorta isu geliyay horta? Maxay isku haystaan labada nin? Manaag bay isku qabteen? War labadan wiil maa loo garnoqo Soomaaliya? Labadan wiil maxay isku hayaan? Labadan wiil ma qof dumara isku qabteen? Ila wax kala garan maayo anigu yahay. Maxaa iska laalaadiyey? Saakan maxaa arkayay sikayo saa wax u daldalaya. Lacag bay dhaceen le isagii sameexa qaran isna waa inaan keenaa isug. War iminka dee waxaad samayn jirteen baan sameeyaayo, idinkaan reaction idinka soo bixinaya, maalin dhow idi soo suun garaynayaayo, saasaan daba yaru sidanayaa. Maxay horta Dirisle waa laga badiyo, wiil baa ka badiyey. Wuxuu yidhi 800,000 aad haysatid, 400,000 waxaa iskale Maama Milyuun, 400,000 waxaa iskale Dabcasar. Ckna halka milyan uu haysto. Inta Soomaali, fanaaniinta Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, intii gabadhu soo qabsaday baa mid iyo 100 uleh, mid iyo 10,000 u leh, mid iyo 100,000 u leh, mid iyo 100,000 bay u leedahay. Intuu soo suungaran jiray dabadooda iyo futadooda iyo maxaygooda, labadii nin yaa fahis ku siiyey ee sidaa uu noogu sii jeedi jiray ee sidaa uu noogu sii rarnaan jiray, yaa fahis ku siiyey. Halkay iska arkeen? Biyo hoostooda iska arkeen. Midda kale, mid kalena waa la yaabay. Kuwan nimani markay is haystaan, maxay sheeko walba dumarka ugu soo daraan? Waa ninka sida gabadh kaa soo caayaya buu yidhi WhatsAppka. Gabadha waad ka cayxuntihiin oo waad ka fadeexad badantihiin oo waad ka ceeba badantihiine. Haddaad reactionka bixin jirteenna, waatan Yaasmiin baa halkan idiin soo fadhida oo idinka bixinaysa idinkiiye caana ka dhama. Dirisle waa taraaraysaa baan ku idhiyo dee. Dumaashi naga xishoode, dumaashi.
Yurubtaan rabaa. CK waa nin keliya ee waxaad samaysay kaa daba sameynay ee haddana hees ka soo dhigay waxaad Samayn kara. CK waa qofka
Wuxuu kusoo gabagabeeyey, CK waa ninka keliya ee waxaad samaysa kaa daba samaynaya ee haddana hees ka soo dhigaya "Waxaan samaynayaa samayn karaa." Aniga laftirkaygu waxaan sameeyaa samayn karaa. Huruud baan isu soo xidhaya, isu soo xidhan karaa. Waxaan qabtayaa qaban karaa. War idinkaa boolxoofteeyo, qararacleeyo, gidaarada amaro oo wax walba dhaho oo dumarkaad kusoo goosataan dhowna dumarkaa kusoo kala jiiraynin. Haddaad isdagaalaysaan, dagaalkiinu idinka ha idin dhexeeyo, annagana hanaga dhex bilaabina. Hooyooyinkana ha caayina, gabdhahana ha caayina, annagoo dhanna hana soo qaadanina. Master laba dumar site, adiga CK iyo labadiisa dhagood baa tihiin. Gabadhun baad sidateen, subscribe-ta iyo viewskana gabadhun baad ku hesheen. Ama soo suungareeya ama isku caaya, sidaa unbaad gabadhu laalaadinayseen labadiinuba. Marka waxaan idin idhi, waa duqdi Yaasmintiin oo idinla laaca aragtay laaga moogtahay. Soo booqo channelkana, reactionka ka shidnaanaysa waxun baan saa usoo daadinaya. Qurunka TikTok dhex yaaloo dhan baan rabaa inaan soo fakto. Love you guys.